Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacna wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan muuqaal aan ku eegi doono culimada ku sugan dalka Maraykanka oo la sheegay inay isirsaag ku sameeyeen showgii Sharma Boy uu ku qabtay gobolka Minneapolis ee dalka Maraykanka. Hadda waxaan idiin soo gudbi doonaa sida dhacdadan ay u dhacday, culimadan qaabka ay u mareen inay isirsaag ku sameeyaan showgii Sharma Boy ayaan idiin soo gudbi doonaa iyo xogo kale oo ku saabsan arrimahan. Ee marka hore like saar muuqaalka, asxaabta la wadaag oo share dheh, sidoo kale subscribe channelka saar. Haddii aan guda galno muuqaalkeena daawadayaal, Sharma Boy sidaan ognahay wuxuu show weyn ku qabtay gobolka Minneapolis ee Minnesota ee dalka Maraykanka, waxaana showgaasi kasoo qaybgalay dadyow aad u fara badan oo soo buux dhaafiyey hoolka uu showga ku qabanayay fanaanka Sharma Boy oo maalmo ka hor dalkaasi gaaray. Fanaankan ayaan ognahay in qorshooyin in showyo kale uu dhigo dalka Maraykanka inay u degsan yihiin. Waxaa jirta marka xog ku saabsan oo aan helnay in culimo ku sugan gobolka Minneapolis ee dalka Maraykanka in ay fanaankan doonayeen inay ka hor istaagaan showgii uu ku qaban lahaa halkaas. Waxaa la sheegay in culimadu ay soo xilqaameen, welibana ay yimaadeen halka showga uu ka dhacayay afafka hore ee xarunta hoolka uu ku yaalay. Waxaa la sheegay in culimada qaarkood ay dadkii gudaha u galayay showga amba hoolka ay u sheegayeen in aysan gelin oo aysan ka qaybgelin, iyagoo ugu baaqayay in Allah ay ka baqaan oo aysan showgaasi ka qaybgelin, maadaama ay sheegeen inuu yahay meel fisqi iyo fasahaad lagu faafinayo. Culimadan ee dalka Maraykanka ku sugan, gaar ahaan gobolka Minneapolis, waxa ay sheegeen in tani ay qayb ka tahay amba showgii Sharma Boy uu qabanayay ay qayb ka tahay mid ummadda lagu duleynayo, sida ay sheegeen. Culimada ayaana dadka kaga digayay in ay ka qayb galaan showgaasi oo aysan tegin ayayna ugu baaqayeen, laakiin dadka halkaasi tegayey marnaba uma aysan dhaganugulaan culimada hadalkooda oo gudaha ayay showgaasi u galayeen iyagoo kusii qulqulayay. Waxaana ka arki kartaa sida showga loo soo buuxdhaafiyey iyo sida showga uu u dhacay iyo fanaanka inta taageerayaashiisa ee halkaasi timid. Waxaa la sheegay in culimadan ay dhowr jeer isku dayeen in ay fanaanka la fadhiistaan oo arrimahan ay kala hadlaan, balse waxaa la sheegay in taasi aysan suurtagelin. Sharma Boy arrintan waa la gaarsiiyey, waa lala wadaagay, laakiin wax hadala kama uusan soo saarin amba kama uusan hadlin. Culimadan uma suurtagelin in showga ay baajiyaan, welibana dadka ay ka celiyaan. Qof walibana go-aankiisa isaga ayaa lahaa inuu tago amba inuu ka baaqdo, laakiin sida muuqata inta ugu badan qof waliba usoo qalab qaatay in showgaasi uu tago amba inuu ka qayb galo waa uu tegey. Mana jirto sida wararku sheegayaan cid dib u laabatay oo culimada hadalkeeda maqashay oo aan showgaasi ka qayb gelin, sida xogihii ugu dambeeyey aan helayno ay sheegayaan. Sidoo kale waxaa jira in culimadu ay wadaan dadaal ku saabsan in showyada kale oo fanaanku gobolka uu ku dhigi doono in laga hor istaago oo uusan ku qaban, laakiin waxaa jira shabakado la shaqeynaya fanaanka oo Soomaali ay ku jiraan, weliban ajaaniib sidoo kale qeyb ay ka yihiin, kuwaasi oo dadaal weyn ku bixinaya in fanaanka Sharma Boy oo ah fanaanka xilligan ugu haysta fanka Soomaalida in showyadiisa si wanaagsan ay ugu qabsoomaan, welibana dib ugu soo laabto qaaradda Afrika. Sidoo kale Awoodda Afraad wuxuu helay xog ku saabsan in culimada gobolka Minneapolis ee dalka Maraykanka ee Soomaaliyeed ee halkaasi ku sugan in ay ashtako amba dacwo u gudbiyeen maamulka gobolka oo ay sheegayaan in showyadaasi la baajiyo. Culimada ayaa waxay ku sheegayaan in showyadan ay yihiin kuwo aysan diinta Islaamka raalli ka ahayn oo ay ka codsadeen maamulka gobolka in showyadaasi la baajiyo oo gebi ahaanba aan lagu qaban gobolka Minneapolis ee dalka Maraykanka. Balse waxaa la sheegay in maamulka gobolka aysan wax go-aana ka soo saarin hadalka amba ashtakada ay u gudbiyeen culimada Soomaaliyeed ee gobolka Minneapolis ku sugan oo ku aadan showyada Sharma Boy uu ku qabanayo gobolkaasi in la baajiyo. Laakiin waxay u muuqataa in maamulka gobolka ay raalli ka yihiin showyadaasi in la qabto, maadaama aan la baajin, showyadiina ay si toos ama sidii loogu talagalay ay u dhacayaan. Gobollo kale oo ku yaala Maraykanka ayaa sidoo kale showyadan lagu qaban doonaa, si gaar ah magaalooyin kala duwan ee gobolka Minneapolis oo fanaanku ku qaban doono. 1da bisha Julaay ayaana ugu soo horeysa uu showga xiga uu fanaanku qaban doono.